Bismillah, mahadsan tahay. Runtii Eritrea waxay ka mid tahay wadamada Bariga Africa, wadan tiri ahaan populationkooda aada yariya uu yahay, laakiin askari ahaan wadan aada maaragtay isku dhisay waaye xagga infantryga. Qalabka oo isticmaalaan inkastoo uusan gaari karin yani wadamada Kenya iyo Ethiopia, haddana waa wadan lais oran karo yani aada u diyaar garooba xagga militariga ah. Arrinta Soomaaliya markaan joognada, Soomaaliya waad ogtahay wadan dhibaata ku dhacday oo burburay waaye oo dowladnimadiisii baaba'day. Kooxahan orarka ee ka dhex dagaalamaya dalka waxay keeneen marka ciidamo shisheeye oo ajanabi inay dalka soo galaan. Arrinta marka hadda ciidamada Midowga Africa in ay ka mid noqdaan Eritrea waa arrin kale oo weji kale cajiib badan Soomaaliya u yeeli doonto. Maxamedow, waxaa jirta taariikhda waxaa la sheegaa waagii midowga maxaakiimta in Eritreyaanka uu taageerayo maxkamadaha, Ethiopian ay dowladda soo taageeraysay. Maanta buuq cajiib badan oo waxaa jira oo military ama geopoliticska Bariga Africa aada u beryahan usii xoogeysanaya, oo Ethiopia oo maaragtay Soomaaliya bad ka rabta inay si aan sax ahayn u qaadato, iyo dowladda Masar oo dowladda Soomaaliya caawinayso oo UN-kana ka dalbatay inay Midowga Africa qayb ka noqdo howlgallada ka wada Soomaaliya noqoto. Waa wadanka labaad oo hadda codsanayo arrintaas. Haddii laisla ogolaado, dee Soomaaliya runtii waa waxa waaye waa arrin kale oo ayada laftirkeeda u baahan in waqtigeeda aada loogu doodo. Laakiin in Soomaaliya Eritrean ciidan ay yimaadaan ayadoo Ethiopiana joogto, Masarna ay timaado, waa aragtiyo kale ayada laftirkeeda oo macno kale yeelanayo. Sida caadigana dee adduunka waagii hore waxaa la ilaalin jiray in ciidamada frontline ama safka hore inay wadanka xuduudaha lale ay soo galaan. Eritrea waqti baahi badan loo qabo way jirtay, haddana waqtigan hadda Soomaaliya ciidamada Soomaalida ay soo xoogeysanayaan, yani dhinac kale markii laga fiiriyo rajo in ciidamo shisheeye loo baahdo aniga ima muuqato. Hase ahaatee haddii ay noqoto, waa in aada looga taxadaraa loona akriyaa sababa ay ku imaanayso. Meel walba haddii gacanta loo taagto, yani meesha u socon iyo dowladnimadeena iyo awoodda ciidamadeena laftirkeeda ayay noqonaya waxaan hoos u dhigeyno. Anaga dhalinyaro active oo shaqo badan qaban kara oo awoodi kara inay maaragtay xuduudaha cirka iyo dhulka iyo badda soo xiraan way joogaan, laakiin keliya waxay u baahan in la diyaariyo oo morally iyo maaragtay agab ahaan iyo maaragtay maaliyad ahaanba loo dhisay u baahan yihiin. Aniga waxaan qabaa qofka Soomaaliga intaas hadduu isku helo wuxuu awoodi karaa in maaragtay uu wadamo kale oo dibadda loo diri karo, howlgalna kasoo qaban karaan. Maanta markii ciidamadeena jooga oo hadda soo korayo, weliba baahidii shalay 2006dii 7dii taagneed maanta ma taagna, baahidii 2010kii taagneed maanta ma taagna, baahidii 2015tii taagneed maanta ma taagna. 2024 waay, ciidamo number aad fara badan Soomaaliya waa haysataa. Marka Eritrea in maanta codsanayso in Soomaaliya ay ka mid noqoto Midowga Africa waa arrin runtii shaksi ahaan aniga sidaan u arko ay tahay wax aan yani maslaxada amniga Soomaaliya wanaagsaneyn. Wadanka dariska laha Ethiopia ama wadamada Ethiopia xurgufta ka dhexaysana waxaa muuqanaysa inay raadinayaan garoon ay ku almeeteeyaan, maaragtay ay waxyaalaha ayaga ka dhexeeya ay ku kala argutaan sida caadiga adduunyada ka dhacdana waaye. Oo waxaad ogtahay wadankii Syria la oran jiray, Ruushka iyo Maraykan oo isceersanaya laba dhinac soo galay, waxaa ogeeda dhibaataa ka dhacay, dhulkiina oo ku baaba'ay. Libya waxaa soo wada galay ciidamo isdiidan, ayaga dadkeena dhibaato badanaa ka dhacday. Marka Soomaaliya maanta 2024-ka hadda sii korayso oo isbedel siyaasiya yimid, amniba la gaarayo, in maanta haddana ay noqoto garoon laisku hertiyo oo laisku jiijiido waa waxaan maslaxada dalka iyo dadka ugu jirin, waana aragtida dadka Soomaalida ay qabaan. Soomaaliya maanta hadday ciidamo inay ajaaniba ama shisheeye yimaadaan, ciidamo way joogaan oo AMISOM oo Uganda joogto, Burundiya joogo, Kenyana joogo iyo Ethiopian. Weliba annaga waxaan hadda dood ka qabnay oo aan aad aan ugu rajo weynaa in ciidamada Burundi, Kenya iyo Ethiopia waddanka laga saaro, laakiin maanta in la keeno wadan maaragtay Eritrea la keeno oo Masar timaado oo Ethiopiana tirahdo waan joogayaa oo Kenya joogto, yacni qiyaas xaaladda nabadgelya Soomaaliya see noqonayso. Maxamed, oo wax kala dad Soomaaliya oo caawin aan la wadaago waxa waaye, weli taariikhda ma dhicin adduunka ciidamo shisheeye oo inta waddan galay xasiliyey oo nabadgeliyey amni kusoo celiyey. Way taageeri karaan, laakiin cidda inay wax dhisato oo ay ka maaranto loo baahan yahay waa markaas awoodda waddanka haysata ayaa la rabaa inay ciidamadooda dhistaan. Tusaalahan ku siinaya waxa weeye Afghanistan Maraykanaa galay, waxaad ogtahay in ilaa dhowr boqol oo kun oo ciidan in loo dhisay, agabka ugu badnaa la siiyey, hadday diyaarado noqoto, hadday taangiye noqoto, laakiin maanta way ku filnaan waayeen inay maaragtay dalka sii hayaan. Marka arrinta hadda muuqato, si kastoo ciidamo shisheeye waddanka soo galaan, waxay imaanaysaa inay ciidamadeena kala dantaalaan, in moralka dhallinyaradeena ay dhimato, inuu qofka askariga Soomaaliga uu aamini waayo inuu yahay awoodda isku filan oo wax badan qaban karto.
2012-kii markii 10-kii Xamar laga saarayo kooxahan wararka Shabaabka magaalada Muqdisho, ciidamada Soomaalida inta badan waxay aaminsanaa inay taangiga ciidamada shisheeye la-aantiis aysan socon karin, dhul keliya loo tegi karin. Laakiin maanta waxaad ogtahay in gobolka gobol laisugu gudbaayo. Qofka Soomaaliga oo AK-47 wata aaminay in maaragta awood ka sarreysa aysan jirin. Haddii ciidamo shisheeye ay waddanka kusoo daadguraystaana, hadhowto waxaa dhici doonto in askarteena ay awoodi weyso in maaragtay ama mooralkooda uu noqdo la baabi'iyo oo lagu xiro, yani uu awood aadan beri mustaqbalka meesha ay ku dhammaan doontaa la ogaan. Marka Soomaaliya maanta uma baahna ciidamo Eritrean oo kaleeta ama kuba shisheeya oo hadda imaanayo. Waxaan u baahanahay in ciidamada la dhiso. Haddii arrintaas dhacdana, arrin amniga Soomaaliya u run maaha.
Waayahay, Eritrea haddii codsigan ay soo dirsatay la aqbalo, Masarna howlgalkan ay qayb ka tahay, Etoobiya xaalkeeda sidee uu noqon doonaa?
Etoobiya wadan hadda Soomaaliya muddo dheer dagaal kala dhexeeya waaye. Waxay ogtahay Etoobiya mar walba waxay isku dayeysa inay Soomaaliya xuduudadeeda kasoo gudubto oo dhibaato u geysato dadka Soomaaliyeed ama adduunka. Wuxuu ogyahay in dhul Soomaali Galbeed la yihahdo Etoobiya weli haysato. 30-kii sano ee Soomaaliya burbursaneedna maalinna gacan kalama bixin oo waxay taageeraysa kooxaha maaragtay argagixis, hogaamiye kooxeedyada iyo kooxaha maaragtay ummadaha kaleeta. Marka maanta fursad kale u helaysaa oo ah in maaragtay wadanka iska awood daran, xaaladda wadanka iska liidato. Marka inay waxyaalo badan oo qalada ay samayso ayay isku dayeysaa. Arrinta marka hadda Etoobiyaanka keliya keenaysa waxa waaye, Etoobiya ayadoo Soomaaliya u diidaneed inay dowlad xoog la hesho, haddii maanta haddana fursado inay u aragto in ama ay dareensato in awoodo shisheeye oo ayaga ishayaan ay waddanka imaanayaan, ayadan waxay abuuran doontaa dee culeysyo badan, saameyn badanna way ku yeelanaysaayo. Waxaad ogtahay in Eritrea iyo Itoobiyana wax heshiisi jirin, Masar iyo Itoobiyana heshiis jirin. Markay dareentay in Soomaaliya labada wadan ay soo galeenna, ayadana markasta lagu badan ay la bixi doontaa, waxyaalo badan oo aan wanaagsaneynna way samayn doontaa. Waxaa ogtahay Etoobiya inay muddo dheer Soomaaliya ku jirtay, inay tabcatay dad calooshoshaqaystayaal aad u fara badan oo ogtahay maamulada qabiilka ama maamul goboleedyada meelo badan inay haysato. Marka dareenka qaadi karta waxaa waaye in Etoobiya amnigeeda ay sheegi doontaba in haddaa kasii hordaa inuu khatar ku jiro. Taasna annaga khatartaasi annaga dhibaato kale nagu noqonaysa, maxaa yeelay waxbay samaynaysaa, qoladana imaanaysana wax kale samaynayaan, laisma deynayo, laakiin dhibka ugu badan dadka ku dhacaya waa annaga. Marka taasaa dhibka ugu weyn imaanaya. Etoobiya wax hadda dhibaataa oo gaaraya ma jirto, laakiin meesha ugu adag oo garoonka ah oo dhibaatada ku dhici doonto waxaan qiyaasheena inay tahay magaalada dalka Soomaaliya.
Waayahay, markaan fiirino Eritrea oo kale, maxay hadda Soomaaliya kusoo kordhin kartaa iyado maadaama aynu ognahay dalkeeda in uu la daala dhacayo marxaladaha markaasi ku hareereysan iyado?
Eritrea wadan dictatoriya waaye oo dictatoriya haysto, Isaias Afwerki in la yihahda muddo dheer iska haystay, dadkooda meelaha adduunka ay qaxooti ku yihiin. Waxay samayn kartaa waxa weeye, marka qofka raba inuu waxyaalo carqaladeeyo ama wadan la rabo in garoon laga dhigto lagu ciyaaro, wax kastay la tahay sameynayaan. Eritrea iyo Etoobiya xuduuda ka dhexayso. Dhibaatada Etoobiyaanka iyo Eritreanka isku hayaanna, marka Eritrea waxay ku fikiraysaa inay meel ku neefiseesho, sida Masaaridaba hadda ay kanaalka hawshiisii si ay Etoobiya cadaadis ugu saartay, ay Soomaaliya hadda u dadegaysa inay Soomaaliya soo gasho. Waxaad la socotaa, Maxamedow, 1997-dii ilaa 8-dii in ciidamo oo maaragtay Oromo ah ee Eritrean kasoo dejiyeen xeebta Hobyo, in hub iyo agab ay keeneen oo Baydhabo loo daadgureeyey, oo ad ogtahay in Baydhabo Amxaaradii waagaas soo weerartay 99-kii. Marka arrimahaas oo dhan oo ishuwan de waxay keenaysaa hawla oo maaragtay aan u wanaagsanayn amniga dalka. Marka Eritrea waxay ku fakiraysaa meel ay ku neefiso xaaladda dagaal ee hadda ama Etoobiya muran kala dhexeeyo. Marka maslaxa kale oo Soomaaliya inay dowladnimo xoog badan heshay, inay dowlad istaagta noqoto, wax hadda ayada Soomaaliya ugu xiran ma jiraan. Marka laakiin annaga Soomaali ahaan baa waajib waxaa naga saaran inaan dareen damqasho leh uu naga yimaado. Annaga dalka iskale, dadkeeniyaa ku nool. Maanta in dalka u noqdo, annagoo hadda dagaalka Shabaabka la daala dhaceen kii qabiilka aan meel la marna la'nahay, ummaddeena ay baaba'san tahay, abaarihi colaadi jiraan, in beerihii iyo dhaqaalihii dalka lasoo saari laayahay, inaan maanta haddana u gogol xaarno si miir la-aana ama aan aqbalno in aan keenno wadamo is-ceersanayo dalkeena ku casuuno, wax wanaagsan oo dalka kula. Marka Eritrea arrinta ugu xoog badan ee Soomaaliya hadda u danaynayso waa inay hesho culeyska hadda iyo muranka hadda Etoobiya bilowga kala dhexaynayo, ama ay rabto inay dana kale ama howlgallo kale danaynayso ay jiraan. Waxaa laga yaabaa inay raadinayso meel ay ku neefiso ama Etoobiya culeys ku saari karto ama ay abuuri karto jabhado Etoobiya xuduudooda ka gudbo. Taas dee jawaabaha ka dhalan karna waa taqaanaa, wadan markii wadan kale culeys amni uu dareemo wax uu samaynayo.
Ayaguna dee waa iska qiyaasay. Marka dhibaata dhacdana, haddii lakala adkaadana, waxa baaba'ayo oo dhibaato annaga waaye. Ethiopian wuu tegaya, Eritrea waa tegaysaa, Masar waa tegaysaa, laakiin goor annaga ba'nay oo baaba'nay oo nolosheedii ummadda ay baaba'day, wax xalo ku jira marka waxaa loogu gudbi karaa marka waa siyaasad degan in la yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. In qolo walba gacanta loo taagto maaha. Haddii Soomaaliya ay caawinaad weydiisanayso wadamaha xuduud la lahayn ama muran siyaasi oo xuduudad iskala dhexeyna wadamada deriska, waa in la aqbalaa, la keenaa si amniga iyo howlaha nabadda Soomaaliya looga kaashado.
Ma laga yaabaa dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale Golaha Midowga Africa inay aqbalaan codsiga dowladda Eritrea?
Horta maantay, Maxamedo, waxaa jirta, waxaa dhacay qalqal, yani institutionkii adduunka ay ku wada taagnaayeen ama wixii sharciyadii adduunyada u taalay ina baaba-ay. Waxaad ogtahay in Maraykanka Ciraaq weeraray, Israa'iil haddad weerarayso, in maaragtay wixii adduunyada maanta heshiiska lagu ahaa inaa maanta cid ixtiraamaysa jira, hadday noqoto xaquuq aadan iyo hadday noqoto in wadan lagu xadgudbo. Marka adduunyada waxaan joognaa sii dhammaanayso oo qolo walba xoogle waxay la tahay samaynayso. Midowga Africa haddii access ama galaangal xoogle ay la timaado Eritreanka oo isbahaysin ay ka hesho, waxaa laga yaabaa inay aqbalaan Midowga Africa inay Soomaaliya qayb ka noqoto. Waa laga yaabaa in ayadoo maslaxada la fiirinayo Soomaaliya iyo dhibaatada ay ku noqonayso in ciidamada Eritreana ay waddanka soo galaan ama dhibaato kaloo waddanka loogu baqaayo jiro in la istaajiyo, waa wax dhici karo. Marka laakiin isku soo duubo, dee wax haddii meel la horgeynayo waxay ku xiran tahay loobinka iyo ololaha loo geli doono. Haddii ololahaas looga adkaado ama ay ku adkaatana way imaanaysaa, haddii lagu adkaadana way iska joogsanaysaa. Laakiin ima muuqato cid hadda maaragtay in looga adkaanayo, maxaa yeelay inkastoo haddana dhinac kale marka laga fiiriyo Jabuuti iyo Ethiopia Eritreanka wax hadda wanaagsan kama dhexayso. Kenya iyo Masaaridaas oo kale iyo wadamo badan Afrikaan ah oo Soomaaliya raba inay hoos usii dhacdana waa laga yaabaa inay aqbalaan in Soomaaliya loo daadguriyo ciidamada Eritrean. Laakiin wax walba waxay ku xiran tahay markii miiska la keenay iyo sida looga doodo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan, annaga wadanna ma iska imaan karo ogolaansho Soomaaliyeed darteed. Soomaaliya ayaa iskale ogolaanshaha in ciidan noocaasa la keeno inaan la keenin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.